Allah u naxariistee qofkii labaad ee ka tegay gudaha Somaliland ee soo gudanaya waajibaadka xajka ayaa ku geeriyooday dhulka barakaysan ee xaramka, iyadoo qofkii ugu dambeeyey ee geeriyoodayna ay noqotay xaajiyad ka tagtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, magaceedana Xaawa Raage Waaberi. Marxuumadda ayaa noqotay qofkii labaad ee taga xajka balse halkaasi ku geeriyootay, sida ay noo xaqiijiyeen warar aanu helnay. Qiyaastii 2 milyan oo qof ayaa la filayaa inay gutaan waajibaadka xajka oo u bilaabanaya 14-ka bishan Juun ee aynu haatan ku guda jirno, kuwaas oo ka kala yimid dacallada adduunka. Balse waxaa xusid mudan in sanadkan kulaylku ka badan yahay intii caadiga ahayd. Magaalada Maka oo xudun u ah xajka ayaa la saadaaliyey in kulaylku uu gaadhi doono 44 digrii oo Celsius ah 5ta cisho ee soo socda. Waxaana dowladda Sacuudi Carabiya ay diyaarisay qaboojiyaal lagu wareejiyey meelaha muhiimka u ah xujayda ee ku yaala magaalooyinka Maka iyo Madiina. Sidoo kale dowladda Sacuudigu waxay diyaarisay meelo ay xujaajtu ka helayaan biyo qabow xilliga ay ku guda jiraan gudashada waajibaadka xajka, iyadoo ay xusid mudan tahay in mar walba aanay xujaajtu joogi doonin goobaha lagu diyaariyey qaboojiyayaashaasi ee ay dibadda u bixi doonaan sida maalinta Carafo oo kale. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.